Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo maanta garoonkeeda Bernabeu kusoo bandhigtay Luka Jovic, caafimaadkana markaasi marsiisay. Sidoo kale wararka caawa aynu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah rikoor aanan sameynin Messi iyo Ronaldo oo Kylian Mbappe sameeyey. Waa maxay rikoorkaas? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan cayaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus Pjanic oo ka hadlay wax walba oo la xiriira mustaqbalkiisa iyo weliba halka waayihiisa ciyaareed uu kusoo gebagabeyn doono. Real Madrid oo sidoo kale sheegtay wakhtiga Eden Hazard ay soo bandhigi doonto. Kooxda Barcelona oo fasaxaysa sideed ciyaaryahano oo ka tirsan kooxdeeda. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaya warkan aad ku daawan doontaan, balse intaan warka gudagelin, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Aynu ku horeyno warka ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa kooxda Real Madrid ayaa waxay maanta garoonkeeda Bernabeu ee magaalada Madrid kusoo bandhigtay Luka Jovic oo caafimaadkana ay marsiisay. Luka Jovic ayaa si rasmi ah maanta Real Madrid Bernabeu ugu soo bandhigtay. Weeraryahankan xulka qaranka Serbiya ayaa kooxda Real Madrid waxay ku soo qaadatay lacag gaaraysa 62 milyan kooxda Frankfurt oo markaa bishan inuu ku guda jirno bilowgeedii horen markaa ay soo qaadatay. Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, ayaa sawir wada galeen cayaaryahankan oo markaa saxiixna ay kala saxiixdeen. Waxaa la sheegay in cayaaryahankan 6 sano u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu usii cayaari doono ama maaliyadeeda uu xirnaan doono. Taageerayaal dhowr ah oo kooxda Real Madrid ka tirsan ayaa soo buuxiyey garoonka Bernabeu si ay u arkaan Jovic oo xiran maaliyadda Real Madrid oo isagu kubadda halkaa ku baasanayay. Jovic ayaa waxaa lagu tilmaamay cayaaryaankii afraad ee kooxda Real Madrid ugu qaalisana ay soo iibsato. Cristiano Ronaldo, Gareth Bale iyo Eden Hazard ayaa markaa ka horeeya, qofka afraad ayuu noqonaya. Dhinaca kalena rikoor aanan sameynin Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa waxaa sameeyey Kylian Mbappe, waxaana markaasi lagu tilmaamay Mbappe inuu yahay nin wax badan markaasi kusoo kordhin doono dunida dhinaca kubadda cagta marka loo eego, maadaama ninkan uu yahay nin da'yar ah, isagoo weliba 20 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay in uu ifayo oo mustaqbal wanaagsan uu leeyahay oo markaa wax badan laga yaabo inuu kusoo kordhiyo dhinaca kubadda cagta. Daayarkan ayaa waxa uu ciyaaraa kooxda Paris Saint Germain iyo xulka qaranka France. Waxa uu sameeyey isagoo 20 sano da'diisu ay tahay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu dhaliyey goolkiisi 100aad ee xirfadiisa ciyaareed. Taasi ayaa waxaa lagu micneeyey in ay ka sarreyso wakhtigii Cristiano Ronaldo iyo Leo Messi da'doodii 20ka ay ahayd in aan 100 gool dhalin, laakiin waxaa la sheegay in ay ku qaadatay Messi iyo Cristiano Ronaldo in ay 100 gool dhaliyaan da'da 22ka. Taasi ayaa waxay ka dhigaysaa ee rikoor u yahay ninka Kylian Mbappe lagu magacaabo, isagoo markaa ugu horeeyo Cristiano Ronaldo iyo Leo Messi gooldhalinta boqoleyda da'da 20ka. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa waxay shaacisay xilliga ay soo bandhigi doonto Eden Hazard oo ah ciyaaryahan dhowaan ay iibsatay oo ay ka qaadatay kooxda Chelsea. Juun 13keedii oo maalinimada beri ah ku beegan ayaa Real waxay sheegtay in ay ku soo bandhigi doonto garoonkeeda Bernabeu ee magaalada Madrid. Soo bandhigista Eden Hazard ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maanta ee markaa Jovic ay soo bandhigeen oo markaa dhoolotus weyn Real sanadan ay sameynayso. Dhigeeda Barcelonana ay aad ugu yaaban tahay arrintan, maadaama ilaa iminka iyadu wax kale soo iibsanin ama cayaartooy kale aanan soo qaadanin. Hazard ayaa waxaa la sheegay in berri lasoo bandhigi doono oo caafimaadkiisana markaa kooxda uu mari doono oo si toosa garoonka Bernabeu loogu soo bandhigi doono. Taageerayaal fara badan oo kooxda Real Madrid oo aad markaa u jecel cayaaryahanka xirfadiisa kuna faraxsan soo qaadashadiisa ayaa markaa kasoo qaybgali doonto halkaa lagu soo bandhigi doono Eden Hazard. Nambarka toddobaad ayaana markaa xiran doona ayaa la leeyahay Hazard, maadaama horeyba loo shaaciyay kooxda Real Madrid ay u shaacisay nambarka ay u xiri doonto Eden Hazard.
Waxyaabaha kale markaasi arrintan laga diiwaangeliyay ayaa waxaa ka mid ah in Hazard berri lagu arki doono garoonka Bernabeu, isagoo maaliyadda ee markiis ugu horeysay ciyaaryahan Real Madridna uu yahay markaa lagu dhex arki doono. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic, ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo halka uu waayihiisa ciyaareed uu ku qaadan doono. Pjanic oo markaa warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay tahay kooxda iminka uu cayaaro, uuna sii ahaan doono cayaaryahan markaa kasii tirsanaan doono kooxda Juventus. Pjanic ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa si aada loola xiriirinayay kooxo dhowra oo sida kooxda Real Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain, oo lislahaa maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan aada khadka dhexe ugu wanaagsan, kooxaasi hantida badan leh marka ay la wareegi doonaan oo mustaqbalkiisa aada mugdi loo gelinayay. Laakiin waxa uu sheegay Pjanic in uusan markaa meelna uga soconin kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana markaa arrintan ay tahay mid markaasi caddaynaysa Pjanic inaanan meel u soconin, kooxii doonayeyna rajadoodu ay noqotay mid aada u sii hooseysa. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay sheegtay in ay iska iibin doonto ilaa iyo sideed ciyaaryahano oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sideedda cayaaryahan ee kooxda Barcelona ay soo bandhigtay oo markaa beecin doonto suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan ayaa waxuu noqon doonaa Philippe Coutinho oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay hore uga soo qaateen, maadaama cayaaryahankan uu noqon waa nin markaa kusoo dhex muuqda garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Samuel Umtiti oo Faransiisa ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona ay iska iibin doonto. Ivan Rakitic ayaa waxa uu yahay cayaaryahan qadka dhexe aada ugu wanaagsan oo dalka Croatia u dhashay, laakiin xoogaha da-dana ay ka daba timi, taa darteedna markaa kooxdu ay u iibin doonto sida la sheegay. Nelson Semedo ayaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona ay iibgeen doonto. Malcom oo Brazilian ah ayaa sidoo kale qeybka. Ninka la yidhaahdo Jasper Cillessen ayaa sidoo kale ka mid ah oo dalka Holland u dhashay goolhayaha. Andre Gomes oo Portugiis ah ayaa sidoo kale ka mid ah Everton sanadkan marka amaah uga cayaarayay. Denis Suarez ayaa sidoo kale ka mid ah isagana kooxda Arsenal marka amaah uga cayaarayay.